Bismillaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Waa jimcihii ugu horreeyey Ramadaanta. 7 cisho ayay maanta taabatay Ramadaanta. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Ramadaanooyin badanna Ilaahay haynagu gaarsiiyo caafimaad. Aamiin, aamiin, aamiin. Cashar ku saabsan siyaasadda oo u baahan inaynu ku celcelino oo aynu ogaano, waayo qaladaadka ugu badan dadka, gaar ahaan dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka sunnaha, wuxuu ka yimi taariikhda oo aynu iska indhatirno. Aqoon la-aan inagama aha, laakiin ficil la-aan bay naga tahay, caajis bay naga tahay. Suuratu Yuusuf aayadda ugu dambaysa Ilaahay wuxuu ku leeyahay sheekooyinkooda waxaa ku jira cashar dadka wax fahmaya, dadka sababaha qaata. Fariintanna maaha mid la samayn karo oo qof samayn karo, laakiin waa mid ka timi xagga Alleh oo sharaxaysa waxyaalihii dhacay, inoona ah yacnii waayeel inoo ah, ina gacan qabanaysa si naxariis leh dadka wax fahmay, dadka muxuu ahaaye diinta leh. Taariikhda siyaasadda dad doonaysa inaad fahanto, taariikhda u baahanta inaad fahanto. Maraykanka iyo Ingiriisku lama aamino, balamahay galaan kama soo baxaan. Tusaalan ku tusay wax yar, way soconaysaa, waa qarniyo, laakiin waxaynu 1949kii Chiang Kai-shek nin la odhan jiray oo Shiinaha haystay ayay saarteen. Chiang Kai-shek wuu ka soo qaxay, wuxuu yimi jasiiradda imika loo yaqaan Taiwan. Markii hore ku shaqaysteen, markuu arkayn inaan waxba iska celinahayn way ka takhaluseen. 1975kii koonfurta Vietnam oo iyagu meesha ay saarteen ay doonayeen inay waqooyiga Vietnam ku kala jebiyaan, markii ay Vietnamiyiinta koonfurtu ay waxba iska celin waayeen way ka takhaluseen Maraykanku. 2021kii dowlad ay intaasoo bilyan geliyeen oo Afghanistan oo reer galbeeda oo raggoodu suuradka xidhan yihiin, dumarkoodu timahooda qaawan yihiin, markii Taalibaanku uu meesha ka saaray way ka yaaceen Maraykanku, way ka takhaluseen. Xitaa may fiisa may siinin dadkii uu turjubi jiray, waayo danka ma laha. 2006dii Libiya kii haystay waxa ay ku yidhaahdeen Ingiriiska iyo Maraykanku, haddii aad nuclearka meel iska dhigto weligaa kuguma soo duulayno, cunaqabateyntana waan kaa qaadana. Wuu aamina, way ka dhigeen. 2006dii 5 sano ka bacdi way garaaceen. Ukraine bay imika maraysa. 2025kii Ukraine oo waxay saareen ninkan Yuhuudiga ah ee actorka ahaa, matalaha ahaa, dadka qosliya ahaa oo siyaasad weligii waxba ka aqoonin, waayo reer galbeedka dhaqankooda ayuu aaminsanaa. Waka wiigii 3 cisho ka hor mise 5 cisho ka hor bay ahaa, 5 cisho ka hor waa kii madaxweynihii Maraykanka ahaa ku fashiliyey xafiiskiisa. Maanta waxay ka jareen muxuu ahaye hubkii ay siinayeen iyo dhaqaalihii ay siinayeen, waayo wuxuu ku yidhi maalintaa gacan wanaagsan ma haystid. Turubkuu ka soo qaaday turubka, gacan wanaagsan ma haystid, askar ma haysatid. Marka turubka gacan fiican ma haystid buu ku yidhi, ciidan ma haystid, hub fiican ma haystid, hub aan hubkayga ahayn, haddii aan hubkayaga ahayn mar hore Ruushka ku cuni lahaa buu ku yidhi. Waxa weeye haddii aan waxba iska celinayn waxba kuma doonayno. Way ku shaqaysteen, dantoodii bay ka gaadheen, Ruushkay la heshiiyeen Maraykanku. Waa kaa Yurubiyaanku waa kuwa imika cabaadaya leh Maraykanka iskuma halaynayno, inagu aan isdifaacno, Maraykanku inama difaacayo. Waxaan kaaga wadaa waxaa mar kastoo aad isku halayso Maraykanka iyo reer galbeedka, reer Yurub, waxaad ogaataa inaad hoogan tahay. Cisi iyo sharaf kuma noolaanaysid. Waa Masar eeg, waa Sacuudiga eeg, waa Imaaraadka eeg, kuma noolaanaysid, kuma noolaanaysid. Dowladaha muska Turkiga safartaa loogu yeedhaa, wuxuu allaali wuxuu doonaya ayaa lagu shaqaystaa. Waa adiga arkay suudka waa taa loo xidhay. Carabtoo kale waa sidoo kale, Afrika waa sidoo kale, marka laga reebo saddex wadan. Marka waxaa jirta mahmaah uu yidhi ninkii dejiyey iminka khariidada Maraykanka arrimaha dibaddooda oo Yuhuudi ahaa, wuxuu ku dhashay Poland buu ku dhashay mise Ukraine buu ku dhashay. Waxaa la odhan jiray Kissinger, Henry Kissinger baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi Maraykanka saaxiibtinimadiisu Waxa weeye khatar. Cadowga kuwa ka soo horjeedaana waa khatar. Marka waxaan kaaga wadaa, haddii aad isku halayso reer galbeedka, way ku qalbi jebin, intaana way ku gumaysanayaan, meel kasta way kuu dirayaan. Waddamada imika aad isleedahay waa xor, Alla ayaa ogaada sirtu hadday fakato, fartaa loogu yeedhaa, farta ayaa loogu yeedhaa, waa lagu shaqaysta. Halkaa taga, halkaa taga, halkaa taga, halkaa taga. Ilaahay isku hallee. Haddaad Ilaahay isku hallayso, Ilaahay wadduu ku tusaya, guushuna xagga Allay ka timaada. Haddii xagga Alle Ilaahay kula jiro, cid ku jebinaysaa ma jirto. Waxaan ka hadlayaa waa waayo-aragnimo siyaasadda. Waxaan baranayay dhowr iyo toban sano. Waxaa kuugu sheegay inaad wax ku qaadato.